Dastuuran ka dhig.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad joogtaan idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aanu ku soo qaadan doonno kan hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurku. Maanta waxuu idinka imanayaa magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Waxaanan dadka ku weydiinaynaa su'aalo ku wajahan dhinaca dastuurka. Qofkii gartana waxaa la siin doonaa abaalmarin afuro ah iyo dastuurkaba. Hadafka iyo ujeeddada barnaamijkan looga gol leeyahayna waxaa weeye sidii bulshada reer Somaliland ay u baran lahaayeen uguna dhaqmi lahaayeen dastuurkeenna aynu dhigannay. Waxaan ku weydiinayaa magacaaga marka hore.
Saar Cabdilaahi.
Saal Cabdullaahi, waxaad ii sheegtaa astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay tahay.
Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah.
Maxay kale?
Allah.
Ya.
Iyo calanka Somaliland.
Astaantaan ku weydiiyey qaranka Somaliland oo caanka ku yahay.
Caanka uu ku yahay waa waxa weeye miisaanka.
Haye.
Xaqsoorka.
Ii dhamaystir.
Dastuurka.
Ya.
Iyo dastuurka.
Dastuurka. Haye.
Haye.
Maxay kale?
Iyo gooni istaaga.
Maxay kale?
Wax kala garan mayno.
Maad sixin. Waa yahay. Magacaaga, walaal?
Ibraahim Maxamed Axmed.
Ibraahim Maxamed Axmed, waxaan ku weydiinayaa maanta su'aal ku taxalluqda dhinaca dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo muwaadinan xaq ayuu leeyahay inuu barto dastuurka iyo waxa uu dhigayo, qodobada uu dhigayo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddo intee leeg ayuu dastuurka u ogol yahay inuu dalka ka maqnaado?
Muddo 3 bilood buu geelan ka maqnaado.
Muddo 3 bilooda. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waad isku dayday, maadse garan. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaaga, walaalo?
Maxamed Axmed Jaamac.
Maxamed Axmed Jaamac, waxa aan jecelahay inaan ku weydiiyo su'aal ku wajahan dhinaca dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ii sheegtaa maanta barnaamijkan aynu qabanayno ee magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo ku qabanayno waxaa la yidhahaa hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofkii garta su'aalaha aanu weydiino waxaanu siinaynaa abaalgud afuro ah iyo buugga uu ku qoran yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si uu uga faa'iidaysto. Ka kalena waanu bogaadinaynaa, isagana buug baanu siinaynaa si uu u barto. Marka su'aashan ku weydiinayaa waxay tahay, astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa noocee?
Haddaan isku dayo su'aashaas, waxa weeye waa galaydh iyo laba gafadood, laba gafadood iyo galaydh. Waxaa kaloo iyaduna la socotay iyo Allahu akbar.
Waad soo dhadhaweysay, laakiin weli maanad sixin. Iyada oo dhammaystiran baanu doonaynaa qofku inuu garto. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo galabta idinka imanaya magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Waxaana dadweynaha ku dhaqan magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo wasaaradda dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa wasaaradda warfaafintu oo dhammaanba gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland su'aalo dhex dhegaysay bulshada ku dhaqan gobollada dalka, su'aalo ku taxalluqa dhinaca dastuurka. Marka maanta reer Ceergabo ayaa waxa ay barnaamijka nasiib u heleen inay ka faa'iidaystaan. Qofkii barnaamijka su'aasha garta waxa ay la guddoonsiin doonaa afuro iyo dastuurkaba. Marka magacaaga, walaal?
Faarax Cabdi Xasan.
Faaraxo, waxaad ii sheegtaa tirada maxkamadaha dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ee uu dhigayo dastuurkeenu.
Tirada maxkamadaha ee dastuurkeenu dhigaya waa saddex. Waa maxkamadda degmada, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda sare ee rafcaanka.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waad isku dayday balse maad garan.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuura, dastuuran ka dhig.
Magacaaga, walaal?
Faysal Maxamed Arsame.
Faysal, maanta horta magaalada Ceerigaabo xaafadee baad ka degan tahay?
Xaafadan Oktoobar.
Xaafadda Oktoobar. Magaalada Ceerigaabo imse xaafadood bay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay ilaa dee shan xaafadood meelahaasaan malaynaya. Kuwa imka cusub marka lagu daro afar hore: Daalo, Oktoobar, Kulmiye iyo tan imka cusub ee xaggan kantaroolka galbeedka.
Magaaladii, magaalo madaxdii gobolka Sanaag ee Ceergaabo way ballaaratay, magacyo badan iyo deegaan bay yeelatay. Marka ugu horeysa, degmada Ceerigaabo maxay caan ku tahay?
Waxay caan ku tahay degmada Ceerigaabo dalxiiska, gobolkii dalxiiska, beeyadii, Marka dakhligeeda la sheegayo iyo wax soo saarta beeraha ay caan ku tahay awalan, oo basasha iyo kaabishka Soomaaliya aan meel kale loo doonan jirin. Kalluunkii dee waan kuu sheegay oo xeebihii Maydh, Xiis, waddanka oo dhan waa isku fadhiyaa.
Waayahay, waxaan ku weydiinaynaa su'aal ka mid ah su'aalaha dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhigayo. Waxaad sheegtaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland guurtida iyo waa imisa tiradooda, guurtida iyo baarlamaanka?
Guurtida iyo baarlamaanka, golaha wakiiladu waa 82, golaha guurtiduna 82. Waxa weeye 164 mudane.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga igu celi.
Faysal Maxamed Warsame.
Faysal Maxamed Warsame waxa uu ku guulaystay su'aashii aan weydiiyey oo ahayd tirada guud ee ay ka kooban yihiin aqalka guurtida iyo aqalka baarlamaanka Somaliland. Waa uu saxay su'aashaasi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku guddoonsiinayaa afuradii iyo buuggii guddoon. Sacabka loo tubo ninkaas, waa ninka ugu horreeya ku guulaystay. Axmed Yuusuf, maanta waxaan ku weydiinayaa su'aal ku wajahan dhinaca dastuurka. Waxaan jeclahay inaad dastuurkan aad akhrisatay oo wax ka taqaano. Haddii aad garato su'aasha aan ku weydiiyey, waxaad iga helaysaa afuro iyo buggii dastuurka. Haddii kalena aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaad barato. Marka su'aashaasaan ku weydiinaya, diyaar ma tahay?
Diyaar baan ahay.
Dastuurkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland imisadii ayaa bulshada reer Somaliland ay u codeeyeen?
Waxay u codeeyeen 2000 iyo waan u malaynayaa 2012-kii.
Aad baad mahadsan tahay, waad isku dayday laakiin maad garan. Magacaaga walaal?
Xamse Jaac Yuusuf.
Xamse Jaac Yuusuf, xaafadee baad degan tahay magaalada Ceerigaabo?
Waxaan deganahay xaafadda Tuurta ee gobolka Sanaag.
Xaafadda Tuurta. Ka waran ma dhig daruuraha la yidhaahdaa?
Tuurta la dhahaa, tuurta.
Waayahay, laakiin hadda magacyada dambe iminka
Magacyadii dambe. Daruuraha iyo waxaan
hadda daruuraha la yidhahdaa, laakiin berigii hore tuurta la odhan jiray. Waxaad sheegtaa astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa noocee?
Intay ka kooban tahay miya?
Astaanta qaranka.
De waxay ka kooban tahay, intay ka kooban tahay tir ahaan miya?
Maya, astaanta qaranka. Qaranku wuxuu qaran kasta oo dalka Somaliland ama waddan kastaaba wuxuu leeyahay astaan. Marka ma garan karaysaa astaanta qaranka?
Aa, dee calan buu leeyahay.
Haye.
Ee.
Horta hortaaduba wuu yaallaa imika.
Ya.
Hortaada wuu yaallaa.
Haye.
Daawanay.
Tas waa Somaliland. Haye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waad isku dayday laakiin maad garan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, weli waxa aanu bartanka ka jirnaa su'aalihii dastuurka aanu ku weydiinay shacbiga ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Su'aalaha aan weydiinayno waa su'aalo ku wajahan barashada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo dastuurka akhriyayna waxa uu waa ka faa'iidaysanayaa, hadiyadna waa la siinayaa. Qof kasta oo ka jawaaba su'aasha aanu weydiinno, qofkii kale isagana waxaanu jecel lahay inuu barto dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaaga walaalo?
Waxaa la yidhahdaa Nasrudiin Axmed Nuur baa la yidhahdaa.
Nasrudiin Axmed Nuurow, marka hore ku soo dhowow barnaamijkan hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaafadee baad degan tahay magaalada Ceerigaabo?
Waxaan deganayaa xaafad. Aad baad mahadsantihiin, waa ku dhowahay barnaamijka, waan idinku mahadnaqayaa. Wixii Ilaahay naga garasiiyo baanu sheegayna, inkastoo ay ahayd in dastuurka aanu akhrino. Waxaan deganayaa xaafadda Kulmiye.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal dastuurka ah. Imise waaxood ayuu ka kooban yahay dhismaha qaranka? Ka kooban yahay.
Wuxuu ka koob baarlamaanka oo sharci dejinta, baarlamaanka waaxda sharci dejinta waa baarlamaanka, iyo waaxda cadaaladda oo ah garsoorayaasha iyo maxkamadda sare ee dastuuriga ah.
Waaxda garsoorka.
Waaxda garsoorka iyo waaxda xukuumadda ee uu madaxweynuhu ka yahay garwadeenka ka yahay.
Oo waaxda fulinta.
Waaxda fulinta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waad garatay, aad baadna u mahadsan tahay. Maanta waxaan ku siinaynaa barnaamijkan aad ku guulaysatay hadiyaddii waa afuradii iyo dastuurkiiba waa kan.
Ka warran barnaamijkan, sidaad u aragtaa?
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa saxaafadda iyo TV-ga qaranka oo u horeeyo oo horkacayo Saraaf. Waa maasha Allah, waa aqoon kororsi weeye, maasha Allah. Aad baan idinku mahadnaqayaa, insha Allah.
Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidayn doonto oo dad kale adiguna aad uga faa'iidayn doonto. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuura, dastuuran ka.